Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskumatalisa Kaariye Khayre. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, sharaf iyo cisyaa mudan tihiin. Mar walbaba waxaan inka codsadaa oo aan cod dheer inkaga codsadaa inaad barnaamijyadan isku fakaraan nahay aad gaarsiisiin qofka aan la hadlayno iyo waanooyinkaan soo jeedinayno iyo qolooyinkaan iska dhicinaynaba intaba in gaarsiisiin aan inka codsadaa. Mar walbana diyaar adinku sharafaad leedihiin, diyaaraadna u tihiin. Waana arkaa barnaamijyada meeshaa gaarsiisiin, madaxaad ii saaran tihiin, cisii sharafaad iga mudan tihiin. Maantay fariin waxaan wadaa aad iyo aad u wanaagsan oo ku socota ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa la ansixiyey ra'iisul wasaarihii, cod aqlabiyada a lagu ansixiyey. Intii baarlamaanka timid oo meesha soo fadhiisata ansixisay. Cid gacanta ka laabata ma lahayn, cid ka aamusta ma lahayn. 222 xildhibaana meesha fadhiday, wayna ansixiyeen. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay oo ra'iisul wasaarahoodii ay ku ogolaadeen, oo sharaf ay usoo hooyeen madaxweynihii cusbaa, oo ay ku aqbaleen codsigii madaxweynaha iyo magacaabidii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo weeye. Hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogto, haddaa mucaarad tahay, haddaa muxaafid tahay, meel walboo joogto. Waa guul noo soo wada hoyatay, waa wax waddankanagii mirodhal maaragtay laga hadli karo oo maanta usoo hoyda waay waddankanagii. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta inaan u diro arrin fiican oo wanaagsan oo in loo iftiinsho u baahan, oo ayaku inay maanta ay ilowsan yihiin laga yaabo. Sida aan wada ognahay, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankan dhibkiisa oo wax curiyey waxna soo dhisay, madaxweynaha dhalay, ra'iisul wasaaraha dhalay, kulli dhalay dadkoo dhan. Waxaa laga soo maray dhibaato weyn. Maxamed Xuseen Rooblaana naftiisa u huray kuna dhintay Maxamed Xuseen Rooble. Taas waa la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada og. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogyahay, amaalkuu mudan yahaana ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ka warqabta. Ku laaban maayo taas, laakiinse midaan rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub in aan maaragta xasuusiyo. Laba qodob aan rabaa oo muhiima inaan xasuusiyo. Qodobka koowaad, habeenkii la dhisayey guddoonka baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe ay tartamayeen gruubkii Farmaajo, wiilkii u tartamayey, anuu magaciisii ma xasuusto. Markuu codkii ugu badnaa helay gruubka Farmaajo ninkii u tartamayey oo 98 cod helay, Aadan Madoobena 74 uu helay, waa la wada fiirsanaya, ummadda Soomaaliyeed o dhanna way ka warqabtaa. Markii la kala haray ay isku soo hareen Aadan Madoobe iyo asaga, raggii istaagay oo yidhi ereyga isbeddel doon nimankii ka dhawaajiyey oo keenay waxay ahaayeen Aadan Saransoor iyo Black ninka la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso hadday amaan leeyihiin, ereyga isbeddel doon nimankii keenay oo ayaku ay ku yimaadeen maantay labadaas ninay ahaayeen. Xildhibaanadana dhagahooda ku shubay ereyga la yidhaha isbeddel doon. Weliba Aadan Saransoor ninka la yidhaahdo intay istaago isbeddel doon ku shuba dhagahooda. Labadaas nin 5 sano oo dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jirtay hotel ay ku xirnaayeen, way dhibaataysnaayeen, waddankooda gobolkooda ma tegi karin. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Farmaajoana isku celceshanayey. Xasan Sheikh iyo Xamsow, haddaad ammaan leedihiin, labadaas nin u guda si aan ereygaas isbeddel doon la yidhaahdo uusan sharafka uga dhicin una ceeboobin, dharkana looga siibin. Waa ereyga isbeddel doon la yidhaahdo. Waa dardaaranka koowaad oo aan siinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qodobkayga labaad, waxaa jira rag u soo halgamay qarannimada Soomaaliya iyo in Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo keligii talaysa waddanka laga kiciyo, hadday ciidamo noqoto, hadday dad shacaba noqoto, hadday warbaahin noqoto, dhan walba Badbaado Qaranaa la isku wada yidhaahdaa kulligood oo dhan, ama dal dabadda ha joogeen ama dalka ha joogeen. Raggii Badbaado Qaran muhiimadda koowaad aan siinayaa oo ciidanka ahaa oo aan intaan guubaabinay naga yeelay kana dulqaaday dhibaatadii waddanka haysatay iyo dadka shacabka ku fadhiday, raggii Badbaado Qaran, Xasan Sheikhow, ha ilaabin. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, isla Badbaado Qaranaan ku jiraa. Qodobkayga saddexaad ah, warbaahintii ama raggii saxaafadda u hadlayay, iskood u shaqaynaya, madaxa bannaanaa oo iskood u hadlayey, oo rag badan oo la magacyeyn kara ay ka mid yihiin, ilaa haddana dowladda ay garab taagan yihiin, Xasan Sheekh iyo Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsow, gacantiina yaysa ka fakan. Waa ku jirtaa weli, gacantiina ku jirtaa. Waa hubaal in laydin sugaayo ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood. Bini aadankana meel cidlaa kuma shaqeeyaan, meel cidlaana uma shaqeeyaan. Dowladda rajo weynaan ka leenahay. Warbaahinta hadalkeeda raggii halgamay afkooda anoo ku hadlayo, waa hubaal inaan ila joogi karno ilaa 6 bilood, 7 bilood adinkoo shidaal lagu shuban. Laakiin wixii ka dambeeya haddii aad isgaran weydiin, waa hubaal.
In maaragtay aan isgedin karno oo aan meel kale u gadoomi karno. Idima dhahayo waa isgedinaynaa, laakiin in laga warqabo raggii soo halgamay dowladnimada. Keligiin ma lihidiin, waa wadaleenna, waana u soo wada halganna. In laga warqabo, ama waxbarasho akademiya ha noqoto dabaddaa, ama ha noqoto dalkii wax maaragtay xilal inay ka helaan, nin walbaba wuxuu mudan yahay in la siiyo. Xamse iyo waxaan usoo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud si aan foodada inkugu badan. Waxaad ogsoon tihiin, aad ka warqabtiin inay hadda baraha bulshada kusoo badanayaan rag ciil qabayaala oo Farmaajihii weli ay ku shaqaynayaan tiimkiisii, oo dhahaya madaxweynihaa dhintay, Israa'iil oo u galay, waa dhintay, baashii neeftaa ku xiran, neeftiiu qaadan la'yahay, waa sakaraad. Maalinba midaa kusoo biiraya. Hadda wayba qabsan rabaanba, way naga qabsan rabaan meesha. Annagoo taas ka duulayna, waxaan rabnaa dowladda inay isku xirto dhallinyarada taabacsan dowladnimada, aaminsan dowladnimada, inay isku xirtaan ka rabnaa. Haddii aad taas qaadatiin, guul ayaan wada gaaraynaa. Dowladduna way u baahan tahay warbaahin geesaha ka istaagta, meel walbana gelisa, meel walbana ku faafisa. Waan idin salaamayaa.